Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo xubnaha cusub ee garsoorka Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka maxkamadda sare, xeraalyaha guud, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, hantidhowraha, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dhammaan howlwadanada cadaaladda Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa dhaariyey garsoorayaasha cusub ee kusoo biiraya bahda cadaaladda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeeshay kulanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo cadaalad falo dadka reer Galmudug, islamarkaasna garsoor kusoo raadinaya hay-adaha cadaaladda maamulka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu dalbaday in bahda cadaaladda wax kasta oo soo wajaha culeysa aysan iska tegin, islamarkaasna culeyskaasi kasoo wajahaya ay u dhabar adeegaan, islamarkaasna sida u wanaagsan ee cadaaladda ku salaysan ay u wajahaan.
Mas-uuliyiin ah, shacair diineed leh, Alla ka cabsi ka muuqdo, aan rajaynayno u rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo, waafajiyo xaqa mas-uuliyadda culus ee cadaaladeed ee looga fadhiyo. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo, xilkana Allah idinku asturo, cadaaladdana Allah idin tuso, Allah idin ifiyo meesha saxda ah. Runtii waxaad ku soo aadeen wakti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda. Laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugantihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, Allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu ronaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan taas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa, idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayey, loo soo xugun tegayey, loo soo cadaalad dooranayey, lagu soo kala baxayey, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo magacaabay xubnaha garsoorka iyo dhammaan bahda cadaaladda maamulka, waxaana arrintan imaanaysaa xilli deegaano badan oo ka tirsan laga cabanayay cadaalad darro ka dhex dhacda hay-adaha cadaaladda maamulka. Xasan Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.